Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah Boqor Buur Madow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee reer Somaliland ayaa markii ugu horreysay qiray dowladdii Farmaajo inay ahayd dowlad xooggan oo dib u dhis xooggan dalka ku waday, ciidankana ku waday, laakiin wuxuu sheegay in dowladdaasi ay la dagaashay oo ay fashalisay dowladda Jabuuti, isagoo ku eedeeyey Ismaaciil Cumar Gelle fashilinta Farmaajo inuu u adeegsaday Saadiq John oo markii dambe guursaday gabadha Ismaaciil Cumar Gelle, xilligaas oo Saadiq John uu ahaa taliyihii booliiska ee gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona aada ugu dhowaa.
Dowladda kale aynu odhan karro Soomaaliya soo celinteedii bay wax ka shaqaysay waa dowladdii ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Ciidan la yaqaano dhisay, nidaam dowladeed wax soo celiyey, shaqaynayey. Jabuuti way la dagaalantay. Waxay ka gaadhsiisay Jabuuti iyadoo loo taag waayo uu nidaamkiisu dhisan yahay. Ninka la yidhahdo Saadiq John uu ninkii amniga u hayay gobolka ciidanku ahaa. Safaaraddii Jabuuti waxay ka shaqaysay ee Xamar, waxay ka shaqaysay Saadiq John in lagu qanciyo inuu dowladda tan amnigeedii oo dhan isaga lagu aaminay, ninkii inankiisa koowaad ahaa. Dabeedna mar qura inuu Habar Gidir kiciyo, dabeedna markaas shir kole loo soo fadhiisto oo dabadeedna dowladdii iyo amnigiiba khalkhal galo.
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa waraysi xasaasi ah oo uu bixiyey Boqor Buur Madow oo odayaasha dhaqanka ee reer Somaliland ka mid ah. Wiilka sodoga uu u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa weerar ku qaaday isagoo ciidamo booliisa adeegsanaya xarunta Olombikada Soomaaliyeed. Guddigan Olombikada Soomaaliyeed ee magaciisa loo soo gaabiyo GOS ayaa waxa uu yahay guddi ka madax bannaan wasaaradda, laakiin waxaa la leeyahay dhulkaas ayuu rabaa inuu qaato wasiirka. Wuxuuna soo saaray war saxaafadeed bahda saxaafadda aad ay ula yaabeen iyo dadka kale ee aan qaybta ka ahaynba saxaafadda iyo weliba isboortiga. Maxay tahay halka ay xaajada iska qaban la'dahay? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Fanaanka Soomaaliyeed ee Ilkacase Qays ayaa isaguna waxaa si adag uu uga hadlay xaaladda ka taagan gobolka Minnesota iyo doorashooyinka maanta loo dareerayo, iyadoo Hawiye iyo Daarood ay ku kala qaybsameen cidda la dooranayo. Waxaana dhinaca Daarood ay wataan nin Soomaali ah oo beesha Daarood ka soo jeeda oo lagu magacaabo Cumar Fatax, halka sidoo kale beesha Hawiye ay taageerayaan nin lagu magacaabo Jacob Frey. Fanaanka Ilkacase Qays oo ka mid ah fanaaniinta rappers-ka Soomaaliyeed ee reer Maraykan oo Maraykanka degan ayaa waxa uu la saftay beesha Hawiye, isaga uu kasoo horjeestay beesha uu kasoo jeedo ee Daarood, uuna sheegay shalay inay Soomaalinimadu iyaga ku ciyaareen, haddana in Soomaalinimo ay kusoo gabbadaan wax loo dulqaadan karo aysan ahayn.
Soomaalida maanta Soomaalinimada guraaya ee carruurta yar wax ka dhaadhicinaya. Xalay gaarigayga waxaad ku qorteen traitor fu, waxaas dhan hiidkaa idin gaaray. Laakiin hal mid baan idiin sheegayaa: godob aad gasheen baa jira oo Soomaalida aad ka gasheen. Ino waa ma taqaanaan fanaanka keliya maanta garab istaagaana aniga. By the way, your name, no, your name from now is Yaqub Ferey.
Yaqub Farey.
Yes. From Soomaalinimada wax ka macaan ma laha, laakiin dad
Sidoo kale shacabka waddanka Tanzania ayaa baraha bulshada ku weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay xalfaddii caleemasaarka Saamiya Saluuxu, oo wax u eg doorasho afgembi ah dalkaasi ku qabatay oo sheegtay inay iyada ku soo baxday. Ugu yaraan 3000 oo qof aa la qiyaasaya in lagu dilay waddanka Tanzania. Xaaladana weli way xun tahay. Dowladdii waxay soo celisay internetkii markii la dhaariyey haweeneydan, laakiin sidee wax uga socdaan gudaha waddanka Tanzania? Waan isdul taagaynaa. Soo dhowaada. Waa Talaado, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 4-ta bisha Novembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno.
Boqor Buur Madow waxa uu ka mid yahay odayaasha dhaqanka ee reer Somaliland, waxaana sidoo kale si gaar ahaaneed marar badanba uu uga hadlaa xaaladda siyaasadda Soomaalida, tan koonfurta ha noqoto iyo meel kastoo Soomaali ay joogaanba. Boqor Buur Madow waraysi uu siiyey weriye Cabdixafiid ayaa waxa uu kaga hadlay in dowladda Jabuuti ay tahay cadowga ummadda Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay, gaar ahaan Ismaaciil Cumar Geelle Soomaalida boogteeda mar kastaahi inuu damqiyo oo uusan rabin in Soomaaliya ay dowlad buuxda yeelato. Wuxuu sheegay dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdii Farmaajoba in uu la dagaalamay Ismaaciil Cumar Geelle, marna isagoo madaxweyne ah, marna isaga oo dowladdii Abtidoon ee markaasi ka ahaa qabqableeye iyo qof xil sare ka haya. Boqor Buurmadow wuxuu sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle uusan ogolayn in dalka Soomaaliya dowlad buuxda uu helo, uuna ummadda Soomaaliyeed kala qaybinayo. Weliba xalfadihii ka dhacay Carta ay ahaayeen kuwo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud olole loogu sameynayey si mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas ay isugu arkaan. Sidoo kalena uu sheegay in ay ka turjumayeen in uu ku hoos qarinayay wax ka beddelkii uu ku sameeyey dastuurka waddanka Jabuuti. Boqor Buur Madow ayaa shaaca ka qaaday in Jabuuti hadda waddada ay ku socoto ay tahay in Soomaaliya la qarribo oo Soomaaliya aysan dowlad ka dhalan. Wuxuu sheegay inuu isku dayey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu ku xidho waddanka Jabuuti markii Fahad lagu qashqashaaday garoonka diyaaradaha ee Jabuuti. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Saadiq John safaaradda Jabuuti ay ku leedahay magaalada Muqdisho ay adeegsatay xilligii Farmaajo laga soo horjeysanayey, Saadiq Johnna beeshiisa uu kiciyey, waana tii uu muuqaal iska duubay oo uu yidhi wax baarlamaanka muddo kordhin ah oo ay samayn karaan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u samayn karaan haba yaraatee ma jirto. Waana tii qalalaaso uu dhacay, saacado kadibna Saadiq John uu u ambabaxay waddanka Jabuuti. Markii Farmaajo laga adkaaday kadibna waa tii aroos weyn loo dhigay Saadiq John oo gabadha Ismaaciil Cumar Geelle uu dhalay madaxweynaha Jabuuti uu la aqalgalay. Marka hadalka uu sheegayo Boqor Buur Madow, dad badanoo reer Jabuuti ah way kaga soo horjeesteen, iyagoo sheegay in Boqor Buur Madow uu usoo tubaraacayo waddanka Jabuuti dad diidan horumarka iyo garab istaagga Jabuuti ay garab taagan tahay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay sheegayaan in Jabuuti cadowgeeda uu badan yahay, in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle cadowgiisa uu badan yahay, sidaas daraaddeed in Jabuuti ay tahay walaal dhab ah oo maanta Soomaaliya garab taagan qof walbaahi uu dareemi karo. Laakiin dad kaleoo Soomaaliyeed ayaa qaba in Boqor Buur Madow runta uu ka sheegay arrintan. Keligiina ma aha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Horey qormo uu qoray, haddii aad xasuusataan, halkana waan ka sii daynay. Wuxuu dhahay: "Hiil walaal miyaa Jabuuti mise waa ciil walaal?" Marka wuxuu yidhi: "Hiil walaal ma ahane, ciil walaal waaye Jabuutiyaanku, gaar ahaan madaxweynaha waddanka Jabuuti iyo qoyskiisa waddanka xukuma, ilaan shacabku waa dad fiican." Haddaba waa kan Boqor Buur Madow oo arrintan ka hadlaya waraysiga uu siiyey weriye Cabdilxafiid oo Britain Somali TV isagu iska leh.
Kalaynu odhan karro Soomaaliya soo celinteedii bay wax ka shaqaysay waa dowladdii ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Ciidan la yaqaano dhisay, nidaam dowladeed wax soo celiyey, shaqaynayey. Jabuuti way la dagaalantay. Waxay ka gaadhsiisay Jabuuti iyadoo loo taag waayo uu nidaamkiisu dhisan yahay. Ninka la yahdo Saadiq John uu ninkii amniga u hayay gobolka ciidanku ahaa. Safaaraddii Jabuuti waxay ka shaqaysay ee Xamar, waxay ka shaqaysay Saadiq John in lagu qanciyo inuu dowladda tan amnigeedii oo dhan isaga lagu aaminay, ninkii inankiisa koowaad ahaa. Dabeedna mar qura inuu Habar Gidir kiciyo, dabeedna markaas shir kole loo soo fadhiisto oo dabadeedna dowladdii iyo amnigiiba khalkhal galo. Waa marka uu Farmaajona go'aanka qaatay inuu baneeyo. Ismaaciil Cumar Geelle dowladdaana majaxaabintaasi ku sameeyey. Dowlad dhisan bay ahayd, dowlad shaqaynaysay, dowlad walaalay ahayd. Waxaad ka aragtaa Fahad Yaasiin muxuu ku xidhayey. Fahad Yaasiin Jabuuti wuxuu ku talagalay haddaanay Turkigu badbaadin inuu xidhu ku talagalay. Marka waxaynu odhan karaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle mar kasta boogta Soomaalida ee halkay ka burburayso kaasa. Shirkani haddaba muxuu ahaa hadda 2025ka la qabanayo Jabuuti lagu qabtay? Wuxuu arkay Xasan inaanu Soomaali midayn karayn. Si Xasan usii kala dilo, Soomaalina firxadkeedii dambe dhaadhaco, weji cusub inuu yimaado ma doonayo. Laba arrin baa looga dan lahaa Xasan: in muddo kordhin loogu sameeyo shirkaa oo mucaaradkiina lagu sawiro inay Xasan la socdaan, loona abaal sheegto rag uu Xasan Shariif Sheekh Axmed oo kale uu abaal ku lahaa dhisidii Jabuuti uu madaxweynaha ku noqday. Ya inkasta aniga laftaydu door wax kaga lahaa.
Door maxay ku lahayd?
Waan kaaga sheekayn doonaa, mar gaaran geli doonaa. Aan tan dhameeyo horta Jabuuti arkeeda aan meel saaro. Ma walaal Soomaali wax u dhisayaa mise waa nin masaladii aan ku lahaa yucdika darafa lisaani xalaawatan wayarquka kama yarquka thaclabu? Marka waxaa dhacday maanta si caalamkii o dhan Xasan leeyahay doorashada wadar qabo, si u habaabiyo, muddo kordhin loogu sameeyo, mucaaradkii u keeno, dadkii jawiga uga bedelo, iyo arrin kaleoo loo kala oo lagu qarinayo uu ku qarinayay oo sympathy dadka kaga samaysanay shacbiga. Waad aragtay Ismaaciil Cumar Geelle hadda da'da inta u qoranay wuxuu November inuu dhashay 1947, laakiin dadku waxay haddaan 3 sano u qarayaa oo waa 81 jir. Dastuurkiina wuu dhaafay waktigii
uu ogolaanayay.
Uu ogolaa. Baarlamankii wuxuu ka shaqaynayaa in la bedelo dastuurkii si uu isagoo tabcaanaba oo maanta caafimaad ahaana aan hagaagsanayn, siduu localka mushkiladda tanna ugu qariyo.
Laakiin markuu khudbeynayay hadda doraad caafimaadkiisa aad buu wanaagsanaa, waa hadlayay, uu sheekeynayay, uu soconayay, caafimaadkiisa waa dhag weeyaan.
Tallaabadiisa haddaad Ismaaciil taqaanay iyo socodkiisii hore iyo miisaankiisi iyo wasankiisi iyo intii midna ma joogaan, laakiin caqligiisii hagardaamada ahayd ee Soomaali iyo Jabuutiba uu ku hagardaameynayey waxba iskama dhimin, waxba u siyaaday. Iyo Jabuutiba uu ku hagardaameynayey waxba iskama dhimin, waxba u siyaaday.
Boqor Buur Madow, waad maqlaysaan arrinta Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya ma dhisaya mise wuu burburinayaa ayuu ka hadlay. Tan iyo markii maalmihii aynu kasoo gudubnay dad badan oo Soomaaliyeed la isugu geeyey Carta, oo xildhibaano leh, oo wasiiro leh, oo madaxweyneyaal hore leh, oo ra-iisul wasaareyaal hore leh, oo leh madaxweynaha jamhuuriyadda, oo dowladda inteeda badan leh, oo tiktokers leh, oo fanaaniin leh, abwaaniin leh, dad badan oo Soomaaliyeed oo halkaas lagu casuumay ma tegin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka mid ah oo iska diiday. Waxaa ka mid ah dadka diiday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble ka mid ah, ee madaxda maamul goboleedyada ayaa ka mid ah oo aan tegay. 25 sano ka hor Carta waxaa looga dhawaaqay in labada qof ee Soomaaliga ah ee qofna uu liidan yahay oo 0.5 uu yahay, qofna uu 4 yahay. Hooyo laba cunug dhashay oo laba oday u kala dhashay ayaa midna minority uu yahay cunugeeda oo waddanka uusan waxba ka noqon karin, midna xilka ugu sareeya waddanka uu qaban karaa. Sharcigaas in Ismaaciil Cumar Geelle uu keenay ayaa la aaminsan yahay. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Jabuuti wuxuu isku arkaa inuu yahay aabbaha ummadda Soomaaliyeed. Ismaaciil Cumar Geelle aabbaha ummadda Soomaaliyeed haba isku arkee, haddana waxaa loo arkaa dadka kasoo horjeeda siyaasaddiisa markaad fiiriso aabbaha hagardaamada Jabuuti iyo Soomaaliya inuu yahay. Hadda Boqor Buur Madow Somaliland uu kasoo jeedaa. Reer Somaliland qaar badan oo ka mid waxay aaminsan yihiin in Jabuuti dhibaato ay ku hayso Somaliland, horumar badan oo Somaliland ay gaari lahaydna Jabuuti ay kasoo horjeedo. Adiguna waxay fikirkaaga ah dabcan waad nala wadaagi kartaa. Wiilka sodoga uu u yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa qaaday tallaabo bahda saxaafadda, bahda isboortiga iyo dadka Soomaaliyeedba ka yaabisay, kadib markii xalay ciidamo booliis ah ay weerareen xarunta guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Guddigan waa guddi madax bannaan oo Olombikada ka shaqeeya, mana hoos tago wasaaradda, laakiin dhul ayaa laysku haysta ayaa la leeyahay oo wasiirka lagu eedeynayaa in dhulkan uu rabo inuu gacanta marsado. Waa shakhsi awood ku dhex leh dowladda, islamarkaana maadaama madaxweynihii uu sodog u yahay wax badan sameeyey, dhowr jeerna isku dayuu sameeyo buuqa ka dhashay, laakiin xalay ayay ugu darneed oo ciidamo booliisa ay weerareen xarunta, irdahana ay isugu dhufteen. Haddaba wasaaradda waxaa ka soo baxay war-saxaafadeed.
War-saxaafadeedkaasi oo looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee hadda taagan iyo halka ay marayso iyo weliba waxa wasaaradda ay ka rabto guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Dabcan dadka i daawanaya ee isboortiga yaqaana, weliba isboortiga Soomaaliyeed yaqaana, ee ciyaaryahana hore ahaa, weligood ciyaaraha daawan jiray, ciyaaraha gudaha daawada, way fahmi karaan waxaan ka hadlayo, dadka kale ma fahmi karaan. Guddiga Olombikada Soomaaliyeed wasaarad ma hoos tago, waa guddi madax bannaan, shaqadiisana waa la yaqaanaa. Marka war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa sidan u qoran. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dacwad sharci ah oo ka dhana xubno ka tirsan Guddiga Olombikada Soomaaliyeed u gudbisay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Wasaaradda oo ka duulaysa waajibaadka ka saaran ilaalinta nidaamka iyo sharciyadda isboortiga dalka, sidoo kalena xiganaysa xogo hordhac ah oo muujinaya falal la xiriira tahriibin iyo isku danaysi, xafiiska Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed waxa ay dacwad sharci ah ka gudbisay xubnaha magacyadooda hoos ku xusan. 1, Axmed Cabdi Xasan Wataac, guddoomiyaha Guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOOS. 2, Duraan Axmed Faarax, guddoomiye ku-xigeenka GOOS. 3, Maxamed Cadow Xaaji, xogayaha guud ee GOOS. 4, Faarax Cali Macalin, kaaliyaha xoghayaha ee GOOS. Xubnahan ayaa mari doona nidaamka sharci ee dalka, iyadoo wasaaradda ay bahweynta isboortiga dalka la wadaagi doonto natiijada baarista ka soo baxda. Wasaaraddii dacway gudbisay, waxayna ka gudbisay, waxay ka gudbisay guddigii. Guddiga iyo wasaaradda wada shaqayn ma yeelan karaan? Haa, laakiin guddiga ma hoos tago wasaaradda. Marka waxaa la leeyahay dhulka guddiga Olombikada ay ku shaqeeyaan ayaa wasiirka u rabaa. Wararkaasaa ku jira baraha bulshada. Dhulaa la isku haystaaye, dad tahriibin iyo maaha. Tahriibin haddii la dhahayo, dowladda dhanaa ku eedeysan inay dadka tahriibiso. Dad badan oo hadda toddobaatyadii ugu dambeeyey dibadaha lagu arkayay dowladda inay tahriibisaa la sheegaya, oo weliba dadka qaar tahriib sharaf leh tahriibaanoo waxaa lagu dhex daraa sida la sheegay dadka baxay. Taasi bannaankay taalaa, waana tii ay caalamka qaybo ka mida ka hadlayeen oo ay lahaayeen dad la tahriibinayo ayaa jirta. Waa tii ay ka hadlayeen safaaradihii Nairobi ku yaalay oo ay yidhaahdeen madaxda qaar ee Soomaaliyeed dhibaan ku qabnaa, dadaan dowladda u shaqaynin ayay rabaan inay na dhex marsiistaan oo loo sii qaado. Waa tii fiisihii Shangahay ay joojisay safaaradda Talyaaniga ee ku taalla Muqdisho. Sababtaas oo dhan maxay tahay? Tahriibinta waa wax jira, laakiin tahriibinta ayaaba qabiil qabiil la isku tahriibiya, haddana waa la ogyahay. Marka daawadayaal, dowladdanna ma aha dowlad kastoo timaada ayaa wax tahriibisa, laakiin dowladdan marar badan waa lagu eeday iyadan. Marka wiilkan uu sodoga u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii ugu dambeeyey aada looga hadalhayay baraha bulshada, dadkuna ay isweydiinayeen: war maxaa qaldan? War wiilkan awoodda madaxweynaha miyuu isticmaalaya maadaama qoyska uu ka mid yahay? War wiilkan shaqadiisa maba ahaba Goos inuu la shaqeeyo ama uu tallaabo ka qaado. Haddiise hadda baaris lagu wado, soo ma ahayn maxkamadda gobolka Banaadir oo kiisaska shibilka ah qaada ama rayidka ah qaada inay war saxaafadeed soo saarto oo ay sheegto in raggan eedeysanayaal ay yihiin la baarayo? Laakiin ma wasaaradda ayaa maxkamadda isku beddeshay oo sheegaysa in ay baari doonto raggan eedeysan? Ma dhaheena raggan musuq maasuq kuma jiraan, ma dhihi karno anaga, waa ceebka saliim ma dhihi karno. Laakiin raggan ilaa hadda dadka sharci yaqaanada ee bahda isboortiga ee baraha bulshada wax ku qoraya waxay sheegayaan in laga qaldan yahay, wasaaradda aysan meelna ka soo gelin, awoodna aysan u lahayn in ciidan booliis ay ku weerarto xarunta guddiga Olombikada Soomaaliyeed oo ay markaasi tiraahdo waa la xirayaa xaruntan. Shaqaalihii meesha ka shaqaynaya waa ay kala tageen, irdah ayaana loo laabay xaruntan sida ay wararku sheegayaan. Dhinaca kale, dalka Maraykanka qabyaaladii waddanka lagu burburiyey, gaar ahaan tii u dhexaysay Hawiye iyo Daarood, ilaan dalkan iyagaa madaxweyne ka noqda xilka ugu sareeya ah, waxay tagtay Maraykanka. Sida wararkeenii hore aan idinkugu soo gudbinay, Hawiye waxay go'aansadeen wiil Soomaaliyeed oo Daarood ah oo Cumar Fatax lagu magacaabo, Cumar Maxamuud Fatax la lahaa ninkan, in aysan codkooda siin doonin. Intii Cumar Fatax ay dooran lahaayeenna Ay doorbidayaan Jacob Frey oo Yahuudi Israa'iili ah in la doorto. Arrintan waxa ay uga jawaabayaan beesha Hawiye dadka ka soo jeeda ee jooga Minneapolis State in horaan doorashadii dhacday nin Nasir Warsame la dhaho oo beesha Hawiye ka soo jeeda uu xil isku soo taagay, xilka maayarka ee Minnesota ama guddoomiyaha ee gobolka Minnesota. Marka xilligaasi beesha Daarood, dad badan oo baraha bulshada caanka ahna oo beesha kasoo jeeda way hadleen. Waxay sheegeen intii Naasir Warsame ay dooran lahaayeen in gabar Hindi ay u codeyn doonaan. Gabadhii Hindida loo codeeyo soo baxday. Halkaas godob inay ku galeen beesha Daarood ayaa la wada qiray, oo dad beesha kasoo jeeda ayaa xitaa qiraya. Haddaba daawadayaal, arrinta waxaa soo dhex gashay xildhibaanad Ilhaan Cumar oo aqalka Koongareeska ee Maraykanka ka tirsan. Ilhaan Cumar, daawadayaal, waxay shaaca ka qaaday in guusha ay u dhasheen ayna guulaysan doonaan, Cumar Fataxna maayarka Minnesota uu noqon doono, Soomaalidana ay ugu baaqday inay taageeraan. Laakiin waxaa la leeyahay, Daaroodow, maalinka aad rabtaan kaar Soomaalinimaad xoqonaysaan, maalinka kalena qof Soomaaliya oo meel taagan ayaad ka hiilinaysaan. Sidee ku suuragelaysaa? Halka Hawiyihii meesha jooga loo soo jeedinayo, war qalad qalad laguma saxee, wiilkan Soomaaliga ah yaan looga hiilin nin Yahuudi ah. Laakiin way isku raaceen intooda badan in wiilkaasi Yahuudiga ah la doorto oo la soo saaro oo uu noqdo maayarka magaalada ama gobolka Minnesota ee Soomaali badan ay degan yihiin. Horta qabyaaladii meeshaas ayay maanta maraysaa. Marka maxaa soo kordhay? Fanaanka Ilkacase Qays waa nin ka soo jeeda beesha Daarood. Wuu hadlay, wuxuu ka hadlay arrimaha ku saabsan waxaa la isku haysto, waxaana uu shaaca ka qaaday in Daaroodku ay mararka qaar kusoo gabadaan howlaha Soomaalinimada iyagoo howlo kala wata. Wuxuu sheegay in Jacob Frey ninka lagu magacaabo oo garab taagnaa Yacquub Farey la dhaho ninkan uuna yahay nin Soomaali ah. Marka Ilkacase Qays ayaa dalbaday Soomaalida in ninkaas ay doortaan. Ilkacase Qays ayaa meel soo istaagay oo sheegay in ninkaas la dooran doono, Soomaalinimona kadib la isugu yimaado.
Soomaalida maanta Soomaalinimada guraaya ee carruurta yar wax ka dhaadhicinaya. Xalay gaarigayga waxaad ku qorteen traitor fu, waxaas dhan hiidkaa idin gaaray. Laakiin hal mid baan idiin sheegayaa: godob aad gasheen baa jira oo Soomaalida aad ka gasheen. You know why? Ma taqaanaan fanaanka keliya maanta garab istaagaana aniga. By the way, your name, no, your name from now is Yaqub Ferey.
Yaqub Farey.
Yes. From Soomaalinimada wax ka macaan ma laha, laakiin dad badan oo Soomaalinimada ku gabadaa jiro. Annaga qori dab oo meel lagu shita ma noqon karno. Calanka buluugga naga dhexeeyo, calanka buluugga aan wada ilaashanna aysan ahayn, soo maaha? 5ta sano lasoo dhaafay aniga idinkan baa idin codeynaya. Waxaan idinku codeynayana Soomaalinimo ay ahayd, laakiin Soomaalinimadii idinkaa ka leexday. Soomaali hadday kala baxdo, calankaasaa noqonaya aniga. His own lef wey haddaan kuleeyahay aniga.
Waa tahay, ololihii doorashada ee ka socday magaalada Minneapolis ee loogu tartamayey duqa magaalada Minneapolis ayaa maanta si wada jira waxaa shir jaraa'id u qabtay duqa magaalada Minneapolis, islamarkaana musharaxa duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey, iyo fanaanka weyn ee sida weyn loo yaqaano ee masraxyada markuu u yimaado si gaara looga dareemo, waa boqorka shanta Soomaaliyeed, waa Ilkacase Qays, ayaa isagu maanta si cad u taageeray. Waxa uuna si qoto dheer uga hadlay sababta uu u taageeray iyo baahida keentay in Jacob Frey uu mar saddexaad noqdo duqa magaalada Minneapolis. Waxa uuna halkan kala hadlay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Haddaba maadaama doorasho lagu jiro, qof walba fakirkiisa iyo codkiisa iyo go'aankiisa ayuu xor u yahay.
Asalaamu calaykum shanta Soomaali meel walbaa joogtaan, 114 qur-aanka cadadiisa idinku salaamay. Waxaa weeye maanta waxaan la joogaa meeyarka duqa magaalada. Hadda asaga ah, berrina asagaa noqonaya insha Allah biidnillahi kariim. Ka dambeeyana asagaa noqonaya. Inoo waay u noqonaya mataqaanaa. Soomaalinimada wax ka macaan ma laha, laakiin dad badan oo Soomaalinimada ku gabadaa jiro. Walaalayaal, Soomaalida xalaashaan la hadlayaa. Annaga qori dab oo meel lagu shita ma noqon karno. Calanka buluugga naga dhexeeyo, calanka buluugga aan wada ilaashanna aysan ahayn, soo maaha? 5ta sano lasoo dhaafay aniga idinkan baa idin codeynaya. Waxaan idinku codeynayana Soomaalinimo ay ahayd, Laakiin Soomaalinimadii idinkaa ka leexdeen. Hal mid baa maanta idinka idii bannaan. Soomaalida waxaan aan la hadlayaa qabyaaladu dilootay ee qalbiga ee xun ee u malaya dadko dhan inay doqomo yihiin, ayaga kale ee aqliga meeran ay yihiin. Walaal, qof qof ka aqli badan ma jira. Soomaali waa hal, Soomaalina wada siman tahay, caddaan iyo madow Allah subxaana wa tacala waa u simannahay. Laakiin hal mid baan idiin sheegayaa: godob aad gasheen baa jira oo Soomaalida aad ka gasheen. Godobta iyada waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, weliba odayaasha qaara iska dhiga dad fiicanee meel walba jooga ee dad xalaal iska dhigaya.
Afar qof oo Soomaaliya oo ay ka mid tahay gabadhii Soomaaliyeed ee ka tartamay.
Alfanaan Ilkacase Qays oo aad arkaysaan, daawadayaal, qaabka uu uga hadlay arrintan. Doorashooyinkii waa loo dareeray, waana lagu baxay doorashooyinkii oo qof walba codkiisuu dhiibanayaa. Waxaa aad loo saadaalinayaa in Jacob Frey uu soo bixi doono, laakiin doorashadii natiijadeeda lagama mardhici karo. Meesha Soomaaliya ma aha oo dad gaara intay sanduuq iska furtaan waxay rabaan samaynayaan maaha. Meesha sharcigaa ka jira, horumaraa ka jira, codadka dowladda xisaabinaysa. Ilaa iyo haddana lama dhihi karo Cumar Fatax, Cumar Maxamuud Fatax rajo ma laha, ma dhihi karno. Jacob Freyna rajo ma lahano, waa nin rajabeel meel la fadhiya, ma dhihi karno. Laakiin meesha waxaa ku loolamaya waa Hawiye iyo Daarood. Qarash badanaa baxaya, dacaayado badanaa baraha bulshada la marsiinayaa, naceeb badanaa la abuurayaa, waa la is aflagaadeynayaa, wax badan oo diinta aysan raalli ka ahayn ayaa la samaynayaa. Ilka Casase dad badan oo beeshiisa kasoo jeeda ayaa saacadihii ugu dambeeyey isaguna ku weeraray baraha bulshada oo sheegay inuu daba dhilif yahay ninkan, qabiilkiisiina uu kasoo horjeestay. Isaguna wuxuu leeyahay qabiil qof kale oo aan ku taageerayo ma laha. Shalay Nasri Warsame markii la ridayey ee gabar Hindiya lasoo saarayay, qabiil iyo Soomaalinimo ee dabcan ma jirin miya? Soomaalinimada maanta may bilaabatay. Ugu dambeyntiina shacabka Tanzania ayaa baraha bulshada ku weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay xalfadda caleemasaarka Saamiya Saluuxu, madaxweynaha waddanka Tanzania oo dib loo doortay, laakiin wax u eg afgembi lagu doortay. Ugu yaraan 3000 oo ruux inay ku dhinteen waddanka Tanzania ayaa la aaminsan yahay, meydad ayaana lagu arkay waddooyinka. Laakiin dowladdu maxay samaysay? Internetkii ayay hawada ka saartay, sidoo kalena waxa ay joojisay wax walba oo suuragelinaya in dadka xogta waddanka taala ay ogaadaan. Haddaba daawadayaal, sida wararku ay sheegayaan, waxaa sidoo kale jira dhaawacyo aada u tiro badan iyo dad badan oo xabsiyada la dhigay. Ciidamada ammaanka ee waddanka Suudaanna aragti ayay ku tooganayeen dadka banaanbaxyada sameynayay. Laakiin shalay ayaa waxaa dhacday in dad badan ay ka qayb galaan xalfad caleemasaar oo lagu qabtay meel gaara, islamarkaana madaxweyneyaal badan ay ka qayb galeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah. Waxay leeyihiin marka Tanzaniyaanku, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho xalaala inaysan meeshan ka dhicin wuu arkaa, maxay tahay sababta uu u yimid oo uu ugu hambaleeyey Saamiya Saluhu? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud East African Community ayuu ku jiraa oo dowladdiisa ku jirta. Sidoo kale madaxweyneyaal dhowr oo halkasta wuu ku jiray, laakiin madaxweynaha Kenya halkaa ma tegin, wuu hambaleeyeyse. Sidoo kale Kenyaanka idaacadahoodii lagama arki karo waddanka Tanzania oo waa laga mamnuucay, way ka xirtay dowladda ee Tanzania, sababtoo idaacadaha Kenya aad bay uga hadlaan arrintan. Weliba saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee Tanzania waxay leeyihiin dadka banaanbaxyada sameynaya ee kacdoonka sameynaya ma aha Tanzaniyaan oo keliya, wadamada dariska dad ka yimid ayaa qayb ka ahay leeyihiin, maadaama dadkii Afrikaan ay wada yihiin oo aan la wada garanayn. Marka daawadayaal, madaxweynihii dadkii weeraray baraha bulshada uga qaadeen. Isla shalay madaxweynihii wuu kasoo laabtay waddanka Tanzania oo uu ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka Saamiya Saluhu. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gurbaankii la xado goob lagu tumaa la rabaa. Saamiya Saluuxu mid ka mid a wadamada ugu amniga fiican Geeska Afrika ayay joogtay. Hadda sidee ayay waddankaas uga shaqayn doontaa haddiiba shacabkeedii ay diidan yihiin? Iyaduna waa su-aal kaloo taagan oo aan la garanayn. Iyadoo haweeney ah ayaa inay doorasho xadday lagu eedeynaya. Bal ka waran raggii kale Afrikaanka, iyaguna halkee ayay joogaan? Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha xaalka waddanka Tanzania waan eegi doonaa hadduu Eeba ka raalli noqdo. Laakiin warbaahinta dunida qaybaheeda kala duwanba waddanka Tanzania waxbay ka qorayaan arrinta dhimashada, dhaawaca iyo ciidan dabcan aad u abaabulan oo kuwa oo dad badan xabsiga dhigay. Waxaa ku jira wariyaal caalami ah oo xaalka waddanka Tanzania iyo doorashooyinka inay tabiyaan u yimid oo la arkayay iyagoo la jardilayo oo xabsiga la dhigayo. Waxaa ku jira dad dalxiisayaala, waxaa ku jira dad kaloo maalgashi ku samaystay waddanka Tanzania oo.
Oo dhammaantoodba xabsi loo wada taxaabay, islamarkaana Tanzaniyadan hadda la yaqaano, Tanzaniyada hadda la arkayo tii la yaqaanay inay ka duwan tahay ayaa muuqata. Dad badana waxay qabaan Afrikaanka qofkii awood badan inuu u talin karo, islamarkaana qof kastaahi Afrikaan ah sir jijilicsan aan loogu talin karin. Dad baa qaba oo Samiya Suluhu inay awooddeeda isticmaasho wax meesha ku jira inay tahay oo ay saxan tahay ay aaminsan yihiin. Haddaba daawadayaal, wixii macluumaad ah ee soo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Sidoo kale bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha inaad naga soo raacdo ayaan rajeynayaa. Bogga aynu aan ku leeyahay dhinaca TikToka ee Maslax Xaaji ku qorana inaad saaj dhahdo oo follow aad soo dhahdo ayaan rajeynayaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.